Golaha Wakiilada Puntland oo fadhigoodii maanta ku yeeshay magaalada Garowe ayaa ku ansixiyey golaha wasiirada cusub ee Puntland oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo baarlamaanka horgeeyey golaha wasiirada ayaa ugu horeyn ka hor akhriyey barnaamij siyaasadeedka dowladda oo kooban. Baarlamaanka ayaa khudbadda madaxweynaha kadib waxa ay mid mid u dhageysteen taariikh nololeedka wasiirada. 47 wasiir, wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno isugu jira ayaa baarlamaanka ka horjeediyey taariikhdooda, waxaana ka maqnaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare oo aan weli dalka imaan. Dhageysiga khudbadaha wasiirada kadib ayaa baarlamaanku waxa ay cod gacantaaga ku ansixiyeen golaha wasiirada oo ay ku jiraan afar dumar ah, waxaana cod wada ogol ah ku ansixiyey 63 xildhibaan oo fadhiyey kalfadhiga baarlamaanka. Waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed.
Waxaan gelaynaa ansixintii golaha wasiirada ee inoo fadhiya, martida inoo ah. Insha Allahu waana bilaabaynaa. Bismillah. Yaa qaba in la ansixiyo ama codka kalsoonida la siiyo golaha xukuumadda? Maasha Allah, 63-kii mudane ee fadhiyeyba way ansixiyeen golaha xukuumadda ee cusub, looma kala hadhin.
Madaxweynaha dowladda Puntland oo khudbad kooban ka jeediyey ansixinta golaha wasiirada kadib ayaa u mahadceliyey baarlamaanka Puntland sida ay u ansixiyeen wasiiradii uu dhowaan soo dhisay, isagoona wasiirada kula dardaarmay inay si wanaagsan ugu adeegaan bulshada xilka loogu dhiibay.
Runtii waxyaabaha tirada golaha wasiirada oon jeclaa inay intaan ka yaraadaan badiyey baahida dadka reer Puntland qabaa'ilkooda ay u qabaan inay golaha ka dhex muuqdaan, oo runtii aan aad uga xumahay in macnihii golo wasiira uu halis ku jiro oo ay u muuqatay meel laga dheehdo inuu qabiilkaasu halka degan yahay. Macnahaas waa macno halis ku ah mustaqbalka ee dowladnimada Soomaaliya. 20 sano kadib in dadka reer Puntland sidii dowladdiiba heshiisiina inay iska wada dhex arkaan in la doono, runtii waa culays halis ku ah in bulshada Puntland loo shaqeeyo. Waxaa aad iigu soo badbadatay kelmadda cadaaladda. In wasiirada reeraha loo qaybiyo cadaaladda sidaa maaha. Cadaaladdu waa inay mujtamaca gaartaa shaqada ay u baahan yihiin, serviceka ay u baahan yihiin, dadka u shaqaynaya inay si cadaalad ugu garsooraan. Taasaa anigu u arkaa inay cadaalad tahay. Laakiin golaha wasiirada in laga wada mid noqdo, macnahaas waa macno khalad ku ah inay tahay cadaaladda sidaas. Waxaan aad uga xumahay oon jeclaa saamiga golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada maaha, wasiirada ay gabdhuhu ku leeyihiin. Anigoo runtii ka shidaal qaadanayay inay golaha baarlamaanka ay hal gabar aan ku yeelanno, waxaa aad ugu dadaalay inay ugu yaraan saddex wasiir helaan, laakiin culayska reeraha iga qabsaday oo runtii aniga waxaan qirayaa culays isimada iga qabsaday sanadka ma jirin. Waxaan ka codsaday inay wakhti siiyaan oo ii daayaan inaan xusho, aad baan uga aqbalay, waana ku mahadinayaa. Laakiin culays siyaasiyiinta iga qabsaday oo diidan inay gabdhuhu door yeeshaan ayaa isoo fuulay. Waan ka xumahay inay sidaa wax u dhacaan. Waxaan rajaynayaa Puntland inay u guurto aragti siyaasadeed oo ka ballaaran minta maanta ay haysato.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.